Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Sheekooyinka aan soo qaadi doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid oo maanta u duuleysa wadanka Finland, halkaasoo ay markaa habeen dambe ku ciyaari doonto tartanka UEFA Super Cup. Waxaan kaloo eegi doonaa Manchester United oo kulan kala ciyaartay oo albaabadu u xiran yihiin iyo Cristiano Ronaldo oo kasoo muuqday xilli United ay ku adkaatay 5 gool iyo gool. Lionel Messi oo shaaciyey xilliga uu go-aanka mustaqbalkiisa kala hadlayo kooxda kubadda cagta PSG. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa saaxiibayaal kooxda kubadda cagta Barca oo markaasi kala dooraneysa amaba kala dooratay oo go-aamisay midka ay iibineysa labada weeraryahan ee Aubameyang iyo Memphis Depay. Gerard Piqué waxa uu aqbalay in uu sameeyo mushaar dhimis weyn si uu kooxda usii joogo. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa saaxiibayaal ninka la yiraahdo Thiago Alcantara oo markaasi xaaladiisa warbixin marka ay kasoo baxday iyo muddada uu garoomada ka maqnaan doono, warkaasoo ah mid naxdin ku ah kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo la shaaciyey kulamada uu maqnaan doono xidigan qadka dhexe. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa saaxiibayaal daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan bilaabin muuqaalkeena waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan siina gudbisaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kulan isdiyaarin ah markaasi oo albaabadu u xiran yihiin ciyaartay laba maalin oo isku xigo ayayna markaas sidaa ku dheelayaan, iyadoo guuldaro markaa kala soo kulmay kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion kulankoodii furitaanka ee horyaalka Premier League Ingiriiska. Waxaana ay markaasi ciyaareen kulan kale oo albaabadu u xiran yihiin. Ten Hag ayaana doonaya in kooxdu markaasi ay is adkeyso, koox yar ayayna ballansadeen iyagoo markaa 5 gool iyo gool ka kiciyey. Cristiano Ronaldo ayaana ka mid ahaa xidigaha waaweyn ee kasoo muuqday safka kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u laaban yihiin islamarkaana ka dhacay xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee la yiraahdo Carrington ayaa markaa United ay ku adkaatay 5 gool iyo gool, waxaana ay halkaa ku ballansadeen koox la yiraahdo Halifax Town oo markaa ay isku kululeynayeen amaba ay isku diyaarinayeen. Shalay maadaama ay ciyaareen, haddana saacado kadib ayay markaasi ciyaareen, iyadoo xidigaha waaweyn qaarkood oo uu ku jiro Ronaldo ay kasoo muuqdeen. 37 sano jirkan ayaa markaasi kulankan ciyaaray 24 saac kadib markii uu dheelay kulankii ay guuldarada kala kulmeen Brighton and Hove Albion, islamarkaana uu soo galay qeybtii labaad ee ciyaarta. Ten Hag waxa uu aaminsan yahay in ciyaaryahanka la yiraahdo Ronaldo uu markaasi weli taan buuxa u ahayn inuu kusoo bilowdo safka hore, islamarkaana ay tahay in uu waqti badan sugo si markaasi uu safka hore ugu soo bilowdo oo uu taan buuxa u noqdo. Ninka la yiraahdo CR7 ayuu markaasi Erik ten Hag dheelsiiyey kulankan oo waxa uu markaasi ahaa mid isdiyaarin ah oo markaasi CR7 uu kusoo kabanayay. Xidigaha kale ee markaasi kulankan 5 gool iyo goolka ku dhamaaday kasoo muuqday ee safka kooxda koowaad markaasi kamid ah waxaa markaasi ku jira ninka la yiraahdo goolhaye Tom Heaton, Aaron Wan-Bissaka ayaa sidoo kale ciyaaray, Eric Bailly, Raphael Varane iyo sidoo kale Tyrell Malacia ayaa kamid ahaa xidigaha dheelay. Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa, Donny van de Beek, Zidane Iqbal iyo Amad Diallo ayaa iyaguna sidoo kale kamid ah. Marka kulankan 5 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay leeyihiin Brighton ayaana garaacaysa, kadibna koox aan magaceedaba la aqoonin oo la yiraahdo Halifax Town ayaa markaasi ballansanaysaan si 5 gool aad uga adkaataan. War wax isku falay leeyihiin, waa ay ku banaanbaxsan yihiin, kumana qanacsana totally sida ay wax u socdaan. Marka United hadda kulankaasi kusoo madax degsadeen, kulankooda xigana waxaa markaasi ay la leeyihiin horyaalka Premier League naadiga shinida la yiraahdo ama Brentford, kadibna kulankooda saddexaad ee horyaalka Premier League Ingiriiska waxa ay markaa Old Trafford kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhinaca kalena saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war naxdin leh ka heshay dhaawaca Thiago Alcantara, iyadoo markaasi hadda lasii shaacinayo kulamada uu maqnaan karo ciyaaryahankan qadka dhexe ee Thiago Alcantara. Liverpool ayaa waayi doonta xidigeeda qadka dhexe ee Thiago Alcantara dhowr toddobaad kadib markii baaris lagu sameeyey Axaddii ay muujisay in uu qabo dhaawac dhanka bowdada ah. Laacibkan reer Spain ayaa dhaawaca uu soo gaaray 5 daqiiqo markii ay socotay qeybtii labaad ee ciyaartii ay barbaraha 2-2 la galeen naadiga Fulham, iyadoo markaa lagu bedelay xidiga da'da yar ee la yiraahdo Harvey Elliott. Baaritaano lagu sameeyey ayaa markaasi haatan lagu ogaaday Thiago Alcantara inta uu gaarsiisan yahay dhaawiciisa, iyadoo uu maqnaan karo muddo bil iyo bar ah sida warbixinadu ay tilmaamayaan.
Waxaana uu garoomada ka maqnaan doonaa muddo 6 toddobaad ah, taasoo dhabarjab xoogan ku noqonaysa tababaraha la yiraahdo Jurgen Klopp. Liverpool ayaa se diiday inay waqti u qabato xilliga uu soo laabanayo 31 sano jirkan, iyadoo baaris labaad markaa lagu sameyn doono dhammaadka toddobaadkan, taasoo lagu xaqiijin doono muddada uu maqnaan doono oo uu ka maqnaan doono Thiago Alcantara kooxda koowaad ee Liverpool. Inkastoo Reds aysan u arkin dhaawaca Thiago Alcantara mid halis ah, haddana waxay dhabarjab xoogan ku tahay tababara Jurgen Klopp, iyadoo Liverpool ay galayso toddobaadyo mashquul badan oo markaa ay ciyaarayaan kulamo muhiima. Thiago Alcantara haddii loo qiimeeyo sida ay haatan wax yihiin, islamarkaana muddadaasi hadda la sheegayo ee bil iyo barka uu maqnaado, waxa uu seegi doonaa kulamada kooxda Liverpool ay la kala ciyaareyso kooxaha Crystal Palace, Manchester United, Bournemouth, Newcastle, Everton iyo Wolves. Thiago Alcantara haatan waxaa u bilaabatay soo kabashadiisa, waxaana uu ku qaadanayaa xerada tababarka ee naadiga Liverpool, iyadoo dhaawiciisuna uu kusoo aaday xilli Liverpool ay sidoo kale dhaawacyo kaga maqan yihiin xidigaha kale ah Curtis Jones iyo sidoo kale Alex Oxlade-Chamberlain. Sheekooyinka kale, saaxiibayaal, oo aan soo qaadanayno waxaa markaasi ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid oo markaa maanta u duuleysa wadanka Finland, halkaasoo ay kusoo ciyaari doonto kulanka kama dambeysta ah ee UEFA Super Cup. Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkeeda 2022-2023 waxaa markaasi ay ku bilaabaneysaa kulanka finalka ee UEFA Cup oo markaa ay la ciyaari doonaan kooxda Jarmalka ee Frankfurt. Los Blancos ayaa markaasi ku wajahan wadanka Finland si ay markaa ugu soo ciyaarto kulanka xilli ciyaareedka Yurub ee sanadlaha ah, iyadoo kooxda tababare Carlo Ancelotti ay markaa kusoo guuleysatay tartanka UEFA Champions League ay la ciyaari doonto kooxda xafidanaysa tartanka Europa League ee la yiraahdo Frankfurt. Naadiga Carlo Ancelotti uu hogaamiyo ayaa soo martay xilliyo isku dhafan, iyadoo hal guul kasoo heshay saddexdii kulan oo ay markaasi kusoo ciyaareen wadanka Mareykanka ee isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub kahor inta aan la bilaabin horyaalka La Ligaha Spain Jimcaha soo aadan. Kulanka UEFA Super Cup waxa uu dhici doonaa 10-ka bishan Agosto amaba habeen dambe ayuu markaa ka qabsoomi doonaa garoonka la yiraahdo Helsinki Olympic Stadium, iyadoo ay markaasi soo xaadiri doonaan dad kooban oo ka socda labada dhinac ee Real Madrid iyo sidoo kale Frankfurt. Kooxda Real Madrid ayaana sii shaacisay qorshaheeda inta aan la baasan kulankaas. Wargeyska Diario AS ee kasoo baxa wadanka Spain ayaa warinaya in kooxda Los Blancos ay markaasi tegi doonto dalka Finland maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Agosto, oo ah maalin ka hor inta aan la ciyaarin kulankan finalka ah ee UEFA Super Cup, islamarkaana ay degi doonaan hotelka la yiraahdo Hilton Helsinki Stand oo markaa ku dhow halka uu kulanku ka qabsoomayo. Kooxda Real Madrid ayaa bilaabi doonto wadada dheer oo ay ku doonayaan inay ku qaadaan lix koob xilli ciyaareedka cusub ee 2022-2023, waxaana ka hor kulanka ay markaasi habeen dambe la ciyaari doonaan kooxda Frankfurt ee finalka UEFA Super Cup ay markaasi ku tababaran doonaan garoon dhexdhexaad ah sida uu qabo sharciga UEFA. Inta aadan kulan caalami ah ciyaarin, waa in garoon dhexdhexaad ah oo aan ahayn kii aad ku ciyaareysa tababar kusii qaadato. Sidaas darteed Real Madrid waxay markaa maanta u duuleysaa wadanka Finland, halkaasoo ay tababar kooban ku qaadan doonto si markaa ay ugu diyaar garowdo kulanka habeen dambe ee UEFA Super Cup oo ay la leeyihiin naadiga Frankfurt, kaas oo markaasi baasmi doona 10-ka habeennimo xilliga Geeska Afrika. Warbixinada kale ee ciyaaraha, saaxiibayaal, waxaa markaasi qayb ka ah kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa go'aamisay inay meesha ka saarto midkood labada weeraryahan ee Memphis Depay iyo Pierre-Emerick Aubameyang si ay u dhinto mushaaraadka xad-dhaafka ah ee ciyaartoydeeda, islamarkaana ay ugu suuro gashay in loo diiwaan geliyo saxiixyada cusub oo ay sameysay xagaagan. Barcelona ayaa haysata tiro weeraryahano ah, waxaana ay ka shaqeyneysaa sidii ay qaarkood isaga diri lahayd oo ay markaa lacago uga faa'iidi lahayd. Waxaana magacyada ugu horeeya xidigaha la diri kara markaa ku jira kana soo muuqday Pierre-Emerick Aubameyang oo bishii Janaayo si xor ah markaasi ay uga soo qaadatay Arsenal waqtigaas oo uu qandaraaskiisii Emirates burburay. Weeraryahanka reer Gabon ayaa markaasi lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaasi la sheegay inay dooneyso inay dib ugu celiso magaalada London, waxaana diiwaanka markaasi kula qoran xidiga kale ee weerarka uga ciyaara Barca, ninka la yiraahdo Memphis Depay, oo isaguna xagaagii hore bilaash markaa ku yimid garoonka Nou Camp markii uu soo dhammaaday qandaraaskiisii naadiga Lyon. Depay ayaa toddobaadkii hore markaasi laga qaaday lambarka 9aad, waxaana lagu wareejiyey Robert Lewandowski, waxaana Xavi Hernandez uu ciyaaryahankan la yiraahdo Depay gadaal uga riixayaa sidii uu markaasi uga bixi lahaa Camp Nou.
Wakiiladiisa ayaana wadahadallo kula jira Barcelona oo loo sheegay in ay markaa dooneyso inay burburiso qandaraaskiisa oo uu xor u yahay inuu u wareego kooxdii uu doono. Juventus ayaa la sheegay inay markaa dooneyso weeraryahankii ku fashilmay kooxda kubadda cagta Manchester United ee Memphis Depay, balse sidoo kale waxaa jira kooxo kale oo waaweyn oo markaa qaaradda Yurub ka dhisan oo hunguriyeynaya xidigan reer Holland. Hase yeeshee Pierre-Emerick Aubameyang ayay Barcelona rumaysan tahay in ay markaasi ku heli karayso lacago ka badan iibka ninka la yiraahdo Memphis Depay. Marka labadoodii isku barbardhig ku sameyn doontaa kooxda Barcelona, haddii labadoodaba ay ka tagaan waa okay, laakiin haddii mid markaasi la dooranayo, Xavi waxa uu rabaa in Memphis Depay la diro, halka kooxda Barcelonana maamulkeeduna ay markaa doonayaan in la diro ninka la yiraahdo Pierre-Emerick Aubameyang, oo markaasi fursaddu ay tahay in lacago ka badan midda Depay lagu heli karo Pierre-Emerick Aubameyang. Warbixinada kale ee saaxiibayaal ciyaaraha oo aan soo qaadayno waxaa markaasi ku jira waqtiga uu markaasi PSG kala hadli doono mustaqbalkiisa ayuu markaa ku wargeliyey kooxda Faransiiska ah, iyadoo ay jiraan warar markaa Lionel Messi la xiriirinaya inuu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Sida warbixinadu ay tilmaamayaan, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa kooxdiisa Faransiiska ah ku wargeliyey in uu go'aansan doono mustaqbalkiisa marka uu ciyaaro koobka adduunka ee 2022, iyadoo ay jiraan xiise uu ka helayay kooxdiisii hore ee Barcelona, islamarkaana ay jiraan fursad uu dib ugu laaban karo garoonka Camp Nou. Xidiga reer Argentine ayaa kooxda xafidanaysa horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ee PSG waxaa markaasi qandaraaska uu kula jiro uu ku egyahay xagaaga soo aadan, laakiin sidoo kale waxaa jira dooq ah in lagu kordhin karo sanad kale haddii markaa lagu heshiiyo. Kooxda Faransiiska ah iyo Lionel Messi ayaana haatan si weyn isula qabsanaya xilli ciyaareedkan, iyadoo Messi uu wacdaro dhigayo bilowga kal ciyaareedka cusub. Laakiin waxa uu markaasi shaaca ka qaaday, sida warbixinadu ay leeyihiin, in uu go'aanka mustaqbalkiisa farta ka saari doono kooxda PSG marka uu soo ciyaaro koobka adduunka ee lagu ciyaarayo wadanka Qatar dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno. Dhinaca kalena saaxiibayaal, kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha Jarmalka ee Frankfurt ayaa qorsheynaysa in habeen dambe ay si layaab leh uga adkaato kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay wada dheelayaan UEFA Super Cup. Koobkaasna waxay rabaan kooxda Jarmalku inay gacanta kusoo dhigaan. Los Blancos iyo Frankfurt ayaa markaa ku wada ciyaari doona wadanka Finland, iyadoo tababare Carlo Ancelotti kooxdiisu ay kusoo guuleysatay Champions League, islamarkaana ay wajahayaan kooxda soo qaaday tartanka Europa League ee Frankfurt. Haddaba Carlo Ancelotti kooxdiisu waxay markaasi doonayaan in ay ku guuleystaan xilli ciyaareedka cusub lix koob oo markaasi ay qaadi karaan oo suuragal u ah, iyadoo aan meesha laga saari karin in Real Madrid ay saddex kulan hal guul kasoo heshay safarkii ay ku aaday wadanka Mareykanka ee isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Kahor inta aan la baasan horyaalka La Ligaha Spainna waxay markaasi rabaan in koobkoodii ugu horreeyay uu noqdo midka habeen dambe ee UEFA Super Cup. Haddaba ninka la yiraahdo Kevin Trapp oo markaasi shabaqa u celiya kooxda kubadda cagta Frankfurt ayaa markaasi shaaca ka qaaday in ay garaaci karaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isagoo la hadlayay jaridada Marca waxa uu yidhi: "Waan garaaci karnaa Real Madrid, taas waan ognahay. Haddii aan si fiican u maareyno oo aan si fiican u dheelno, waan guuleysan karnaa, waana ku guuleysan karnaa koobkeenii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedkan." Si kastaba ha ahaatee, kooxda Frankfurt ayaa niyad jab weyn la kulantay kulankii ugu horreeyey ee furitaanka horyaalka Bundesligaha Jarmalka, kadib markii guuldarro 6 gool iyo gool ay kala kulmeen kooxda xafidanaysa horyaalka Bundesligaha Jarmalka ee Bayern Munich. Si kastaba ha ahaatee, kulanka UEFA Super Cup ee ay ciyaaraan kooxda soo qaaday Champions League iyo midda kusoo guuleystay Europa League ayaa ka qabsoomi doona garoonka la yiraahdo Helsinki Olympic Stadium habeen dambe markay saacadu tahay 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena saaxiibayaal, daafaca la yiraahdo Gerard Pique ayaa isagoo mushaar dhimis weyn inuu sameeyo ogolaaday si uu usii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wargeyska Sport ee kasoo baxa wadanka Spain ayaa warinaya in heshiiskii ugu dambeeyey ee uu saxiixay markii uu ku hoos ciyaarayay Pique ninka la yiraahdo Bartomeu oo markaasi ku qaadanayay 28 milyan oo euro, laakiin hadda waxa uu aqbalay in 12 milyan oo euro markaasi uu qaato oo mushaar dhimis weyn ayuu sameeyey, waxaana uu doonayaa inuu heshiis cusub saxiixo ninka la yiraahdo Gerard Pique. Sidoo kale xidigo dhowr ah ayaa iyaguna markaa laga sugayaa inay mushaar dhimis sameeyaan oo ay ku jiraan goolhaye Ter Stegen, Lenglet iyo sidoo kale Frenkie de Jong, waaba haddii ay markaasi kooxda sii joogayaan qaarkood. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.